Maxaa laga filan karayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal? Waxaan kuu sheegi doonaa sabab guuldarray ugu dhici karto maanta, isla markaana taageerayaashoodu fartay ugu hayaan wadnaha Gunners Arsenal waa loo yaabaa. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Real Madrid maanta ayay ciyaari doontaa. Waxaan soo qaadan doonaa dhammaan kulamada maanta la ciyaari doono, ha noqdeen horyaalada kala duwan Spain, horyaalka dalka Talyaaniga, horyaalka dalkaas Ingiriiska oo lagu furi doono Gunners laguna soo xiri doono kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wararkii kale ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, reer Liverpool ooba sugila kulankay ciyaarayaan iyo weliba Barcelona gabdhahoodu wax celin karaa ma jirto, xitaa qaradda Ashiyaba markaasi tegi doona ama Aasiya. Markaa soo dhawaada, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baad umahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo habeenkii xalaytoole, waxaa jiray kulamo la ciyaaray. Kulamada la ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha ay ciyaartaasi ahayd. Markaa nadiga kubadda cagta Sevilla ayaa la tilmaamaya Elche iyadoo inay wajahday. Markaasi wajihitaanka Elche waxay ahayd ciyaar adag, laakiin 2-2 natiijo ayaa lagu kala tegay. Guuldaradaasi ayay kaga dhignayd marka la eego naadiga Sevilla. Sevilla Elche waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyey ma ahayn kuwa isku dhowaa, waayo Sevilla ha dhibaatooto sanadkan iyo kii ka horreeyey, lakiin waxaan xusanaa Sevilla inay la mid ahayd Athletic Bilbao, kamid ahayd markaasi mararka qaarkii Athletic Madrid soo gaari jirtay, laakiin barbarahaas ba hadda markaa duruuf adag bay ku jirtaa. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen oo 3 gool iyo gool kaga adkaatay Eintracht Frankfurt. Marseille ayaa iyaguna Lorient 4 gool kaga adkaaday. Ogsono Marseille PSG Real Madrid bay la ciyaar xalay, maadaama ay guuleysteen Madrid iyo Real Madrid baa sugaya markaasi. Kulankan isaguna waa kulan adag oo aan saalnayno, isla markaana cajiib aha. 4 gool bay sidaas ugu adkaanayaan kulamadii la ciyaaray. Itixaad oo kale iyaduna 4 gool iyo 2 bay Feexaa iyagu kaga adkaadeen, isla markaana may sahlanayn. Waxaa jiray Steven Bergwijn oo isagu wacdareynayo. Dabcan Barcelona oo kale gabdhahooda markaad aragtid waad ka yaabaysaa siday iyaguna u wacdareynayaan. Laba saddex kulan bay ciyaareen, 20 gool bay dhaliyeen. Waxaad leedahay, ma Hansi Flick baa macalin u ah? Ha, waxaa lagu leeyahay fiiri, saddex kulan bay ciyaareen, saddexday ciyaareen 20 gool bay dhaliyeen, iyaguna gool baa laga dhaliyey. Tusaale, 30-kii bishii August bay sideed waxba kaga adkaadeen Bilbao, haddana waa koox bay kaga adkaadeen Bilbao bay haddana kaga adkaadeen 8-1. Waxay kaga adkaadeen haddana xalaytole kulankay ciyaareen oo Logroñés la yidhaahdo, kooxdaas bay 4 gool kaga adkaadeen. Wadartuna waxay tahay saddex kulan 20 gool, gool baa laga dhaliyey, iyaguna gool baa laga dhaliyay, taasoo kutusinaysa markaasi xaalka inuusan sahlanayn marka la eego horyaalka gabdhaho. Marka unbelievable oo dadkan hortooda yaan la isku istaagin. Liverpool waxay leedahay habeen dambe anagu maba sugi karnaba kulankeena, maxaa maanta looga dhigi waayo? Reer Liverpool markaad aragtay siday ugu diyaar garoobayaan kulanku, waxay ku leeyihin war kulanku maanta anagu waa war waxay ahaydba maantayna la ciyaarsiiyo, may ahayn anagu in axaddan dib nala kugu dhigo markaa, waayo waxaanu aragnay wiilkii ah Hugo Ekitike oo isagu fanaanadihii markaasi 647 meelaha fanaan inta ku dul seexday, isagu dushiisa wuxuu leeyahay maba sugi karaba. Ha, isagoo maba sugi karna annaga noola soo dedejiyaba kulanka iyaga. Waxaa jira Lamine Yamal. Lamine waa mid kamid a ragga ugu fiican dunida kubadda cagta, bal haddii uusan ahayn mawhibada ugu fiican ee hadda soo koreysa. Markaa Lamine hooyadii aada buu u jecel yahay, yaraantiisu aad bay rafaad kaga soo martay. Wuxuu yidhi anigu aad baan u jeclaa hooyaday, maalin un inaan guri u iibiyo. Wuxuu yidhi iibinta waalidkay guri ma sahlana buu yidhi. Hooyaday baa inta u tegay waxaan ku yidhi, hooyo, halkee baan kaaga iibiyaa guri? Waxaan ku idhi guriga dee guri noocee rabtaa weliba? Ha, intaaba aniga weliga danayn jiray buu yidhi. Iyadu waa boqoradayda iyo bini aadamka ugu qaalisanay aniga aan leeyahay. Hadduu jiro bini aadam aniga aan leeyahay, waa tan ugu qaalisan. Waxa keliya aan doonayo farxadeyda buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi canugeyga yari oo ila dhashay ee walaalkeyga yar inuu ku raaxaysto markaas. Laakiin maadaama markaas anigu yaraanteed ani aan jeclaa, walaalkeyga yar baan rabaa markaas. Marka su-aalo badan baa jirto, canugan maxay isugu ekaan waayeen baa la yihahdaa. Su'aalahaas insha Allah waa kaga jawaabi doonaa. Muuqaal Facebook aan soo dhignay baa jirta, nala soco Facebooka. Marka aad bay ii farxad gelinaysaa buu leeyahay markaasi inaan arko walaalkeygii aada markaasi u faraxsan, hooyadeydii oo gurigeeda joogta, iyadii markaasi Aad baan anigu ugu faraxsanahay intaa aan arko. Marka duruufta kusoo koro buu xusuusanaya. Rudiger imise kulan buu ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Clasico xataa ma soo gaarayo, Classicada xitaa ma ciyaarayo. Sabtida maantada waxay la ciyaari doontaa Real Madrid Sociedad, kadibna Marseille bay la ciyaari doonaan 16-ka bisha September. Marseille marka laga tago Real Madrid iyo Espanyol Sabtida ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale Espanyol, sidoo kale Levante Real Madrid baa 26-ka bisha ciyaari doona. Haddana ku darso Atletico Madrid bay la ciyaari doonaan isla 27-ka September. Waxaa jiri doona sidoo kale inay ciyaari doonaan Champions League Real Madrid. Haddana waxaa jiri doona sidoo kale Getafe, Villarreal, Juventus, Barcelona bay la ciyaari doonaan. Ilaa hadda jadwalkeedu lama xadidin, October bay noqonaysaa, laakiin marka ilaa bilowga bisha November ma ciyaari doono ninkii Rudiger. Waxaasoo kulamahan kuu sheegayo kuwo kale ilaa Man City laga gaaray December 10-keeda lama heli doono ninkii Rudiger ahaa, waa ka dhaawacnaan doonaa. Pep Guardiola ayaa wareersan, isla markaana meel xaal ka bilaabo ayuu leeyahay. In Tottenham laba ay kugu jiido, Brighton 2-1 ay kaga adkaato, Man United 14-ka September aada la ciyaareysid, haddana aada la ciyaareysid 18-ka bisha September nadiga Napoli, 21-ka bisha Septemberna nadiga kubadda cagta Arsenal aada la ciyaareysid. Intee u socotaa baa le? Saddex kulan oo shub ah baa laysu daba dhigay. Haddee waxaan ka hadlayna Napoli maaha koox fudud, United xaalad adag ay isaga jirto, laakiin baa meesha ku jirta waa mid kamid a kulamada ugu adag marka la eego, sababtoo ah taktikiyan kulankan xiise gaara buu yeelan doonaa. Kuma dhahayo United waqti qurux badan bay ku jirtaa, laakiin waxaan ognahay kooxda kubadda cagta ee City in xaalad qurux badan aysan ku jirin. Marka waan sugi doonaa iyaduna. Enzo Maresca ayaa waxaa isaguna hor yaalla waxa la yihahdo bomb squad. Xaalad adag buu ku jiraa lafsadiisu, duruuf adag baa haysata, xidigo badan baa bomb squad u ah ay ahayd in kooxda ay dirto, laakiin aan dirin markaasi, taasoo keentay kooxda in ay ka tanasusho, isla markaana gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ay markaa Man City ay rabtay inay dirto. Hadda culays badan baa ka haysta. Marka Axel oo Raxiim iyo wuxuu u sheegay inuusan jirin dariiqad ay kusoo noqdaan, kuwa kala keensada buu yihi. Marka qol baa loo sameeyey luuqoo maaragtay, waxaa la yidhi meesha idinkoo jooga ku tababarta. Kulamo badan baa maanta jiri doona, laakiin waxaan ka hormarinayaa Haaland iyo weliba Salax baa iska hortegi doona. Xulalka wadamada Norway, Masar ayaa la tilmaamaya inay ciyaari doonaan kulan. Waqtiga lama sheegin, laakiin waxaa la tilmaamayaa in kulan uu isagu noqon doono oo ah labada xidig maadaama ay yihiin. Marka hadallo baa soconaya dhinacyadu, waqtiga waa la xadidi doonaa waqtiga kulamadaas kulankaas uu dhici doono. Dood baa dhex martay Roy Keane iyo ninkii ahaa Ian Wright. Doodii ay ka qayb galayeen Gary Neville iyo isaga iyo markaa saddexdoodu waa wada fadhiyeen. Bandhigii Arsenal iyo Arsenal sida ugu qanacday barbaraha iyo sida ayay u dhaliilay Roy Keane. Marka Roy Keane waa taqaanaa, wuxuu dhaliilayaa Arsenal mushaaraadkooda iyo sida u sameya. Marka wuxuu yidhi anagu Man United waxbaan ka sheegnaa, waa dhaliilnaa, waa qaabka, laakiin adiga wuxuu yidhi Arsenal wax ka sheeg, iyagama mushaarku sii yiri adiga ha mushaarkaaga se macnaha ka hadlay. Marka maxaa u dhaliil leedahay buu yidhi. Wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi, laakiin marka la eego isbuuc kastaba si wanaagsan bay markaas u wadaan buu yidhi, anigu waxaan ka sheegi karaa. Laakiin wuxuu isagu qaadan kari waaye inuu ku qancaan iyadoo markaasi qiil uu u raadiyo Arsenal oo garoonkaas ku ciyaareysa. Wuxuu yidhi Arsenalsha garoon ku ciyaareysa, isagii Gary Neville ba dhex inta gashteen, waxaa la yidhi kooxdaa fiiri buu yidhi, se u ciyaareysa buu yidhi. Eeg, Crystal Palace baa ciyaartay, waxay awoodday inay gool ka dhaliso. Newcastle oo 10 ku ciyaareysa waa gool ka dhalisay buu yidhi. Waxaa awoodday buu yidhi Bournemouth baa Anfield inta tagta kusoo dhalisay buu yidhi. Ha adiga see leedahay qiil ugu raadinaysaa buu yidhi. Marka daqiiqadaha ugu dambe marka uu qaadan kari waayey inuu markasta Ian Wright soo taagan yahay inuu difaaco kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Kulamada maanta la ciyaari doona aad bay u xiiso badnaan doonaan. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ciyaari doonta kulan xiiso badan. Kulankaasina wuxuu noqon doonaa Premier League kan ugu horeeya. Nadiga kubadda cagta Nottingham Forest iyo Arsenal baa ciyaari doona. Dhammaan tartamadooda Arsenal waxay guuleystay lixdii kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ay la ciyaareen, natiijo 19 gool ayna ka dhaliyeen, iyaguna laba gool ayaa laga dhaliyay. 14 markaasi kulan guuldaro kama soo gaarin marka la eego guriga Nottingham Forest. Markaad fiirista Guuldaro gurigeeda kama soo gaarin marka la eego nadiga Nottingham Forest. 10 kulan oo guula iyo weliba afar barbaraba marka tan iyo guuldaradoodii sanadkii 1989-kii bishii Mars. Yacni nadiga kubadda cagta Arsenal natiijo fiican bay ku haystaa kulankan, waana suurtagal. Nottingham Forest waa kooxda keliya laba jeer oo keliya xafidatay ku guuleysta marka la 16 kulan oo Premier League Arsenal ay ka hortagtay marka laga hadlayo, waana laba barbaro marka la eego, 10 guul darana ku dhacday. Labadaas guul waxaad ogeedeen inay ku yimaadeen City Ground xilciyaareedkii 1996 97-dii iyo 2002-dii, 2023-kii, 2022 baan ka wadaa. Marka Arsenal kulanka maanta ishaa lagu hayo, waa kulamada xululka marka laga soo laabto inta badan xaaladdu ma qurux badna, kooxuhuna way dhibaatoodaa marka laga hadlayo kulamada waaweyn. Marka Arsenal waan eegi doonaa sida uu noqonayo kulankan iyo sida u wajihi karaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal Premier League waxay wajahday kooxo badan, laakiin Fulham markaad aragtid waxay tahay kooxo iyagu markaa shabaqooda aan xafidan karin, si lamid ah Crystal Palace iyo kooxo kale. Nadiga kubadda cagta maanta Nottingham Forest waxay kamid tahay kooxaha shabaqooda aan xafidan karin marka la 11 kulan bay markaasi dhacday dhanka martida marka la eego, waxay ku fashilmeen shabaqooda oo nadiif iyagu inay ilaaliyaan sagaal kulan oo xiriira. Marka saddex kulan oo xiriir iyagu shabaqooda inay xafitaan waxay ahayd intii udhexaysay December ilaa January xillireedkii hore. Markaasi Arsenal xG-goodu ma xuma, kooxda labaad baa la tilmaamaya iyagu 2.34, iyada keliya Chelsea kaga horeysa baa la eega. Waxaa kasii dambeysa nadiga Sunderland, oo Sunderland waa sanadkan waa wacdareyneysaa. Marka Chelsea ishaa lagu hayo. Victor Gyokereskeedu maanta waxaa leeyahay isaguna waa ciyaari doona, waa line up. Marka xusuuso Arsenal wiilkan kulankii hore isagu waa wacdareeyay, 10 gool ayuu dhaliyay toddobadii kulan ugu dambeeyay horyaalka u ciyaaray Sporting iyo Gunners. Arsenal labadiisa gool ee ugu horeysan waxay ku yimaadeen Emirates kulankiisii ugu horeeyay Leeds United. Markaasi in ciyaaryahan keliya ku guuleystay inay dhaliyaan markaasi laba iyo ka badan kulamadooda ugu horeeya laba kulan oo xiriira waxay ahayn David Hirst 92-dii iyo Sergio Kun Aguero 2011-kii sidaas sameeyey. Chelsea ayaan eegi doonaa. Chelsea maanta bay ciyaari doontaa, waxay la ciyaari doontaa koox adag oo iyaguna aan sahlin oo Brentford la yihahdo. Caawa 10-ka waa kulanka, isaguna waqti dambe buu soo gelayaa. Ciyaartan nadiga kubadda cagta ee Chelsea, derby London, waa kulamada ugu horeeya marka la eego, kulan cajiiba, kulan unbelievable. Afar kulan oo ugu horeeya ayay iyagu derby ciyaarayeen. Afartooda kulan horyaalka waxay noqdeen kuwa derby ah, derby ayay markaasi ciyaarayaan. Derby waa kulan aan sahlanayn. Kulamada London, Crystal Palace baa hore afar kulan oo xiriira horyaalka ugu bilaabatay derby. Marka iyaduna way sugi doonaa waxa iyagu ay ka helaan caawa. Laakiin Chelsea laba guul ah ayay ka gaareen marka la eego saddex kulan ugu horeeyay Premier League. Markii labaad keliya baa la eega iyagu sidaas xilaareedyadii ugu dambeeyey saddex kulan ugu horeeyay iyagu inay ka gaaraan 2021-kii 22. Marka iyaguna way ciyaari doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Maanta waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waxay shanta iyo waqti hore soo geli doontaa markaasi. Real Oviedo bay kulankii hore ka guuleysteen. Naadiga kubadda cagta Real Madrid saddexdii kulan iyagoo horyaalka ay ciyaareen saddexdu way wada badiyeen, sagaal dhibcood bay leeyihiin, iyagaa hogaanka haya. Sidaas daraaddeed maanta waxay u baahan yihiin sida ugu adag iyagu inay u dagaalamaan, isla markaana cajiib ay noqdaan. Sheekada cajiibka ee kale ee ku saabsan kulankan waa waxa waaye ciyaar cajiib ah, ciyaar la dhihi karo mid kamid a ugu xiisaha badan ayaanu dhihi karnaa. Markaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay wajahaysaa koox adag marka la eego, koox aan sahlanayn, Sociedad la yidhaahdo. Sociedad maanta waxaa la qiyaasaya 4-5-1 iyagu inay kusoo geli doonaan. Macalin adag baana wada oo aan sahlanayn. Real Madrid waxaa ka maqnaan doona Jude Bellingham, Endrick, Mendy, Eduardo Camavinga oo shaki la gelinayo kulankan, halka lagu soo bilaabi karo Rodrigo, Mbappe, Vinicius Junior, Tchouameni, Valverde, Arda Guler. Shacda lama taabtaanka weli waxaa leeyahay Militao iyo Dean Huijsen ayaa ciyaari doona, walow Militao haddii uusan diyaar ahayn dhici karto in chance la siiyo wiilka cajiibka ee Carvajal ama Arnold Trent, inkastoo macalinku isagu ku ciyaari doono suurtagal ay tahay inuu noqdo 3-4-3 ama 3-4-2-1, qaab sidaasi inuu ugu ciyaaro. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaaday. Real Madrid sidoo kale waxaa leeyahay xidigahooda o dhan waa u diyaar kulankan, waqti ay dooneyso markaasi in natiijo wanaagsan ay ka hesho kulankan si iyagoo horyaalka ay ku dagaalamaan.
Kulamadaas way jiri doonaan, laakiin goorma ay soo kala geli doonaan saacadaha? 2dii qadar 30 daqiiqo duurnimada Arsenal baa soo geli doonta. Ku darsoon adiga kubadda cagta ee Brighton 5ta galabnimo, Crystal Palace iyo Sunderland 5ta galabnimo, nadiga kubadda cagta ee Everton iyo Aston Villa 5ta galabnimo, Fulham iyo weliba Leeds isla waqtigaasi, nadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo Wolves 5ta galabnimo, Tottenham iyo weliba West Ham iyaduna 7da iyo qadar maqribnimada. 10ka habeenimo Brentford iyo Chelsea ayaa soo geli doona. Getafe iyo weliba Real Oviedo ciyaari doona 5ta galabnimo, waa 3da galabnimada, 5tii qadar 15 daqiiqo waqtiga ama 11 saac rubi sida loo yaqaano. 6dii qadar ay noqonaysaa Real Sociedad iyo Real Madrid. Guriga Real Sociedad baa lagu ciyaaraya, waana kulan aad u adag marka la eego Real Madrid la rabo inay kasoo baxsato. Marka imtixaan adag buu noqonaya, waana imtixaankii ugu horreeyey horyaalka. Bilbaona Deportivo Alaves bay la ciyaari doonaan 7dii qadar 30 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Atletico Villarreal bay markaa wajahaysaa, waana kulan imtixaano aan u sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund iyo Real Hedmin iyaguna 7da iyo galabnimada bay soo gelaysaa. Bayer iyo Hamburg 7da ay noqonayaan iyagoo markaasi. Fiorentina iyo Napoli 9kii qadar 45 daqiiqo. 7da fiidnimo waxaa jiri doonta Inter Milan iyo Juventus. Waa kulan adag oo waqtigiisii kasoo dhacay. Labada kooxood duruuf wanaagsan kuma jiraan, xaaladan qurux badnayn bay dhex dabaalanayaan. Marka waan arki doonaa. Marka kulamadaas ayaa ugu waaweyn ee la ciyaari doona maanta ilaa caawa. Markaasi aada mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu waa idin wacnaado. Salaam.